Dadka Soomaaliyeed mar walba waa inay ku fikiraan, habeenka waa inay ku seexdaan Etoobiya inay cadow tahay, habeenka inay ku seexdaan waaye, maalinkiina inay ku jiiftaan waaye, subaxina ay ku soo kacaan waaye. Etoobiya bad cid siin karta ma laha. Etoobiya annaga dhan haddaa baabaano, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan ilaa 20 milyan. 25-taas milyan ama 20-kaas milyan hadday baaba'aan, cid bad siin karta ma laha. Madaxweynehana bad siin karin, ra'iisul wasaaraha bad siin karin, guddoomiye baarlamaana bad siin karin, shacab Soomaaliyeedana bad siin karin. Aad ayaan ugu dhowahay, aad ayaan mataqaanaa u faraxsanahay maanta, aad ayaan u qiireysanahay. Dadka Soomaaliyeed maanta maalin ay ugu wanaagsan tahay ma laha. Maanta mataqaanaa dadka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin guul ayay taagan yihiin, sharaf ayay taagan yihiin, cize iyo karaamo ayay taagan yihiin maanta Soomaalida. Ma fahanta? Dalkan mataqaanaa waxa dhibka ku hayay muddada 35-ta sano, waxa dhibka ku hayay waxay ahayd dowladda Etoobiya ahayd. Dowladda Itoobiyana meelaan ugu soo wada jeesanay. Maanta laga bilaabo dalkan iyo dadkan iyo diintanba waxa u tashanaya waa dadka Soomaaliyeed. Waxa mataqaanaa mar walba ka fikiraya aayahooda iyo mataqaanaa inay waddankeeda ay wanaajistaan, waxa ka fikiraya waa dadka Soomaaliyeed. Etoobiya in mataqaanaa howlgalka ATMIS laga saaray aadaan ugu faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay cagta saareen waddadii guusha ayay cagta saareen dadka Soomaaliyeed. Etoobiya 2000 iyo mataqaanaa toddobadii markay waddankan ay ka baxday, waddankoodana ma aadin, laakiin waxay noo fadhiisteen goboladan dhexe ayay noo fadhiisteen, sida mataqaanaa Baay iyo Bakool. Waddankeenana mataqaanaa mar walbana waxay ku hayeen faragelin qaawanay ku hayeen. Daday waxay ka kaxaynayeen dhulka Soomaalida, dadka kaxaynayeen, waxayna geenayeen xuduudkooda inay dhaafiyaan, ay gudaha Etoobiya ay geeyaan, ayay halkaas ku bireynayeen, ayay halkaas ku dilayeen. Mar walbana waxa ay dhibaateynayeen waxay ahayd dad Soomaaliyeed ay ahayd, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Etoobiya cadow waay. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa Etoobiya ha laga soo horjeesto. Etoobiya weligeed weligeed 500 sano hadday ka soo wareegta, annaga dhan haddaan baanbaano, magaaladan 5 milyan aa ku sugan, 5-ta milyan magaaladan ku sugan ilaa guud ahaan Soomaaliya haddii aan baabaano, Etoobiya mar walbo mataqaanaa maalin aan heshiinayna ma laha. Mar walba waxaan isku nahay dad cadow waa isku nahay. Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya waaye. Dadka Soomaalida hurdada ha ka kacaano, dhagahooda ha furaano, indhahooda ha furaano. Dadka Soomaaliyeed mar walba waa inay ku fikiraan, habeenka waa inay ku seexdaan Etoobiya inay cadow tahay, habeenka inay ku seexdaan waaye, maalinkiina inay ku jiiftaan waaye, subaxina ay ku soo kacaan waaye. Etoobiya mar walba danahooda ka shaqaysataa. Waxa ay sugaysa ammaanka Koonfur Galbeed ma aha, waxa ay sugaysa waxaa waaye ammaanka dalkooda waaye. Etoobiya dadkan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed waxay ku haysay muddo fara badan, 35 sano ah yah, waxay ku haysay mataqaanaa dhibaato fara badanay ku haysay. Mataqaanaa hub sharci darray soo gelisay, waa ogtihiin, hub sharci darray soo gelisay. Baay hubay keentay, Gedo hubay keentay, Jubbada Dhexe hubay keentay, Bakool hubay keentay, Hiiraan hubay keentay, Galmudug hubay keentay. Waa ogeedeen cabdimeelayaasha ee baabuurta raran. Idinka saxaafaddaa tiina wax walba waa la socotiin, meediya wax walba waa lagu arkaa. Dalkan iyo dadkan wax hubka iskugu dhiibaya Etoobiya waaye. Dadkan Soomaaliyeed waxa muddada fog oo mataqaanaa dhibaatada ku hayna dowladda Etoobiya waaye. Etoobiya bad cid siin karta ma laha. Etoobiya annaga dhan haddaa baabaano, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan ilaa 20 milyan. 25-taas milyan ama 20-kaas milyan hadday baaba'aan, cid bad siin karta ma laha. Madaxweynehana bad siin karin, ra'iisul wasaaraha bad siin karin, guddoomiye baarlamaana bad siin karin, shacab Soomaaliyeedana bad siin karin. Ma fahamta? Etoobiya bad Ilaahaygii uumay oo mataqaanaa waddankaas soo saarayaa waa bad u diiday. Ma fahamta? Cid bad siin karta ma laha Etoobiya, cid siin karta ma laha. Annaga dhan haddii aan baabaano, 1000 sano hadday kasoo wareegta, Etoobiya cid bad siin karta ma laha. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankiina indhihiina fura, dhegihiina fura, mataqaanaa habeen iyo maalin ku seexda kuna soo kaca Etoobiya inay tahay cadow, inay tahay ku soo kaca kuna seexda. Mataqaanaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.